Waxaan berri arki doonaa in sharciga uu u hoggaansan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhacay iyo in maxkamadda ay shacabka ay u siman yihiin ay cadaalad ka shaqeynaysa ayaan arki doonaa berrito hadduu Alla.
Meel ay cadaaladda ku dambeyso amba dalkaan isleenaha maxkamadda waa maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa berri doole markii la yimaado in gabadhaas noola soo daayo. War dalka ayaana laacsiinin, war wixii la rabo ee dadkan ay sameynaya inaan samaynayaa nagula talagelin. Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daaya. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin, maxay galabsatay?
Waxaan halkan u taaganahay berrito inay cadaalad hesho Sacdiyo oo ku dhowaad muddo 2 bilood aheyd ku xirneyd xabsiga. Sacdiyo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar dalkeeda wax ku baratay, rajo badanna ka qabtay xaaladda waddanka iyo shaqo la'aanta iyadoo lagu jiro. Ayadoo haween ah ayay waxay u bareertay inay riski qaadato, inay bajaaj qaadato ee ku shaqayso, ayadoo ay khatar ku tahay magaalada meelo qaar xitaa amnigeeda inay gabar ka shaqayso. Sacdiye kama aysan quusanin inay waddankeeda wax ka qabsato. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa badaha ku dhammaaday. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa isdhiibay ee nolosha ka fashilmay. Ee Sacdiye waxay dhabar adeeg muujisay inay waddankeeda wax ku qabsan karto. Waa hooyo ku dhowaad 2 bilood xabsiga ku xiran. Waxay ka tagtay ilmo yar oo naasnuug ah. Ka waran, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, miyaysan ceeb kula ahayn hooyo nuujinaysa inaad xerato oo xabsi ku xerato, weliba ku dhowaad muddo 2 bilood ay xabsiga kugu jirto? Miyaysan ceeb kula ahayn? Hooyaa ku dhashay. Waa ognahay haweenka Soomaaliyeed waddanka kaalinta ay kasoo qaateen halganka kasoo bilow bilow ilaa iyo maanta la taagan yahay 2026-da. Haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin horumarka dalka, waxay u taagan qayb ka qaateen amniga, waxay qayb ka qaateen mideynta, waxay ka qayb ka qaateen dhisidda wax walba oo dowladnimada ay lafdhabar u ahaayeen. Haddana saas ay tahay, hooyo cunug yar oo hal sano ka yar uu u joogo inay xabsiga noogu xiran tahay, waan ka xunnahay. Anigoo ku hadlayo afka hooyooyinka iyo sidoo kale afka gabdhaha Soomaaliyeed anoo ku hadlayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan berri arki doonaa in sharciga uu u hoggaansan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhacay iyo in maxkamadda ay shacabka ay u siman yihiin ay cadaalad ka shaqeynaysa ayaan arki doonaa berrito hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay berri cadaalad ay siiso, inay berri xoriyadeeda la siiyo Sacdiyo oo ku xirneed xaqdarro, amase naloo sheego haddii ay jiraan waxyaabo qalada iyada ku xirneed. Sacdiyo waxay ka hadashay xaaladda dalka, waxay ka hadashay ayadoo wada mooto bajaaj ah inay ku qaaliyowday shidaalka. Waxay tiri, "Mudane madaxweyne, gabadhaadan ku xuquuq ahay." Waana sax sida caadigaa intaasay ku xiran tahay. Berri waxaan arki doonaa cadaaladda sharciga inuu la jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo inuu la jiro Sacdiya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirkeena jaraad wuxuu isku noogu daaran yahay, iskugu imaanaa, waxay tahay hooyo Soomaaliyeed inay dhowr bilood xiran tahay, waxay ku xiran tahayna inaan aqoonin. Hooyo wax barata iyadoo ah ee dalkii wax ku barata, aan ognahay duruufaha jira, horena shaqo laga helayn, ee bajaaj waxay ka raadaysa naf. Hooyo hooyadeed iyo walaalaheed waxaa waaye xoogsato u ahayd, ilmo yaray leedahay. Dad muslinaa nahay. Yoom maalintii ciidda aheyd oo Carafada aheyd ee hooyadeed iyo caruurteeda ee la ciidi lahayd xabsiga ku jirtaa, waxay ugu jirtana ma garanaysa. Maadaama ayada xoogsato ahayd, dhahday, "Madaxweyne, gabadhaada iyo aniga isku xaquuqaana," waana si xaquuq waay. Madaxweynaha ha ogaado quraanshada socotaa in loo haysto qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed asaa u dhaartay, kitaabna maray. Wixii aan ku lahayn dowladda annaga haddaan ka weyn aan soo baxnay, aan dhahnay xaqayni aawe, aan xaqayni la'na, waa waxyaalo aada looga xumaado. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dhalinyaradii baddiya ku dhammaadeen in xabadaa dishay. Madaxweyne, mar walbana dowladdaada waxay dhahdaa amniyaa la haystaa. Amniga maxay tahay? Maanta aniga waddada ma mari kari. Dhalinyaro Soomaaliyeed markay xaquuqdeeda ka hesho, amba aabo Soomaaliyeed amba oday Soomaaliyeed oo dhaho aniga gurigeygaa layga dudumiyey, saanaa la yeelay, dowladdii annagay noo afaysan tahay. Meesha laga rabay ciidanka booliska amba milatariga inay dalka dadka cadowga iyo dhibaatada iyo dadkan moobiladooda iyo inuu horta boolis maxaa loogu talagalay? Waa inuu hooyooyinka kala celiyo iyo guryaha iyo xaafadaha. Waxaa loogu talagalay moobilada nagala dhacaya jidka noola istaagsaya inuu noo haayo. Ma ahan maalin walba inuu noo goodiyo, maalin walba anaga qorayna kula barobay. Maalin horena waa arkaya taliyihii oo dhahaya rarara horta dad loo bootay iyo dad kale. Waxaa maanta shirkeena jiraa saaran yahay, aan codsanaynaa, dad Soomaaliyeed aan ahay, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, Iiddi aniga oo soonfurka waxaan xabsiyaan ku iid aan ku jira, ciid ma ahayn. Maanta hooyadaas ayadan inay iiddii Carafo ay ku iid. Annaga hooyooyinaana yaana la dhibaatayn. Waddankaa markay dhibaatada dhacday ee dagaalkii dhacay 34 sano, waxa dhabarka u rida waa hooyooyin, waxa shaqaynaya waa hooyo, waxaa waaye ciidanka soo barbaarin, ilmihii aan soo barbaarin, walaalaheen, kuwii annaga aan u dhaxnay, kuwii nala dhashay, kuwii aan dhalnay, maanta inay cadow inta noo haystaan hooyooyinka lasoo qadaan qadaymaad. Hooyada waxay ka doodaysa waxay ahayd shidaal, shidaalka sare kaca. Nairobi waa aragteen shidaal yaroo inta qaaloobay, dadka inta soo baxeen rabshado dhigeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xaqiina ha ka aamusina, ha la soo baxo. Waxaan codsanaynaa halka meel ay cadaaladda ku dambeyso amba dalkaan isleenaha maxkamadda waa maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa berri doole markii la yimaado in gabadhaas noola soo daayo. War dalka ayaana laacsiinin, war wixii la rabo ee dadkan ay sameynaya inaan samaynayaa nagula talagelin. Madaxweyne, xilkaagu woo dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daaya. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin, maxay galabsatay? Codsiyay naga tahay, ha noola soo daayo gabadhaas hooyadaa, ayadii ubadkeeda, hooyadeeda waayeela, ayadaa gabar u ahayd haysay, waxa u shaqaynaysay, wixii ay barato. Maanta haddayna shaqo ku heli karin oo dowladda dhallinyarada shaqo ay sii karin, hadday cabteen yaa cabashadooda lagu jujuubin, yaana nala xirin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212